Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha guud oo aqalka iyo martida kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wax badan oramayo, waayo hadalka waa lays yiri, wixii maanta lays oran lahaa waa la yiri. Walaalahayga sanatarada meeshaan soo istaagay aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan rabaa hal su-aalna waa la xiganayaa walaashay, waxaan la xiganayaa, awalna wuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Axmed Xaashi, haddana ay ka hadashay Injineer Shukri, arrinta ku saabsan nabadgelyada eraboorka. Nabadgelyada eraboorku hadda markii caqli nabadgelyo lagu shaqeeyo, waxaan oran karayaa eraboorku hadda khatar buu ku jiraa sida uu hadda u yaal iyo dadka ku hareereysan. Yacni nina ma ballan qaadi, laba arrimoodna weeye. Dhibaatada guud oo uun dalka ka jirta ka sokow, waxa weeye dhulka awal hore aan u jirin muddo hadda sanad ka hor aan idhaahdo ama 2 sano ka hor kama jirin waxaa dhismaa oo hadda ku wareegsan kama aysan jirin. Dhulka waa u bannaanaa airboorka. Sida walaashay u sheegtay, waxaa laga jebiyey dad masaakiina, dhulka hadda laga jebiyey muddo hadda xukuumaddii hore hadda 2014-kii inay ahayd baan jeclahay ayaa la jebiyey oo dadkaa laga baneeyey, iyadoo loo baneynayey masaalix caama ayaa dadkii xataa sare dhisan oo si fiican u dhisan ayaa la jebiyey oo katarabiil la geliyey. Waxaan xasuustaa iskuulka la yiraahdo ama jaamacadda ama Politecnico dhabarkeeda ayay ku ekayd, waxay dhinacna ku ekayd ninka le warshad uu lahaa Xiirey haa ayay arrintaani. Marka eraboorkii gacantaa laga bixiyey, yacni dhulkii loogu talagalay inuu eraboor caalamiya ku noqdo. Walaalkay wasiir wuxuu yidhi 150 mitir, 150 bambada F1 kaan u malaynaya inaad ku fakarayseene, amni kale maahan, yacni qof dhagax uu tuuray baa diyaaradda ku dhacaysa. Marka arrintaas waxaan qabnaa, mudane wasiir, arrintaasi waxa ugu horeeya oo dalkan laga qabanayo oo weliba si emergency ah in eraboorka dhulkiisi loo soo celiyo, maadaama hadda aadan noo sheegin maaliyad qola la diyaaro iyo eraboor kaloo hadda socdo aad leedahay xilli hebeloo dhammaanaya kanaana hudhan. Marka kan aan ka dhigano eraboor caalamiya waa ahaa, ha lagu soo celiyo meesheedii. Masaalix kasta oo qof shaksiya leeyahay nayaan loo istaagin arrinta ayada. Aan ogolaano, waa in la ogolaadaa dadka Soomaaliyeed, waa inuu ogolaadaa Muqdisho Airport inay noqoto Muqdisho Airport in loo daayo. Wax kaliyahoo annaga dhanna kafeena waa middaas, waa arrinta amniga ayayna salka ku tahay. Haddii amni darra timaado, hal diyaarad oo wax ku gaaraan ayuu istaagayaa, diyaarad dambena soo duuli mayso. Hooggii iyo bi'ii iyo jabkii aan ku jiri jirnay baa lagu laabanaya. Walaalahayga aada uga hadlay, injineerka ugu dambeeyey Shukri, aad iyo aadan uga mahad celinayaa. Intaasi waa iyo Axmed Xaashi iyo si fiican iyo mashruuc iyo kulli waa laga hadlay. Waa walaalahay arrintaasi. Waxaan rabaa arrinta kale, waxaan rabaa arrin kale yaan rabaa inaan ayadana aan wax ka iraahdo. Mudane wasiir, eraboorka Muqdisho yaa xukuma? Yaa ummadda Soomaaliyeed baa iska leh? Yaa ka mas-uul ah? Hay-adee ama wasaaradee ka mas-uula? Waa su-aal. Hadday jirto hay-ad ka mas-uuliye, dadka degay eeraboorka dhexdiisa degan ee ka dhistay qasriyaasha hoteelada ka dhistay, ee dabaasha ka samaystay, ee safaaradaha ka samaystay, Ee ka samaystay ganacsiga, ee ka samaystay dukaamada, ee ka samaystay ganacsi, wasla ganacsigii, ee kambaniyada wax dhisa ka dhistay, xeryaha ku waxaystay. Hadday jirto yacni hay-ad bixisaa, ma laga qaadaa dhaqaale ummadda Soomaaliyeed? Dhulka aan aragnay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dakhli ma ka heshaa walba oo lacag ma uga soo xarootaa? Mase waa dhul aan cidana lahayn, waa no man's land, dhul la helay, waa layska degay, ninba meeshuu rabuu ka cabirtay. Waa dhulka oo basiibada la yidhaahdo oo magaalada waa ka jiraa Xamar hadda meel aan la cabirin oo layskaga habsaday, waa layskaga habsaday miyaa? Yaa ka mas-uula waxa meeshan ku xaraysan, balaayadan meesha ku xaraysan? Dalka yagii gacanta iyadaba kuma jiree, yaa ka mas-uula? Ma og yihiin yacni wax sharciyahoo ka yaal ma jiraa waxaan gudaha ku jira? Dhulalkan intii la cabiray mitir mitir ma loo cabiray? Bishii ganacsigooda lacag ma laga qaadaa? Kambaniga Yurub ka yimid ama America ka yimid oo ka dhex shaqaysanayo, lacagta ka ganacsanaya, profit ma laga qaadaa? Waxa weeye arrintaasi runtii aada iyo aaday waxay u tahay dhinac dhaqaalana nasiib daray nagu tahay, dhinac amnina nasiib daray nagu tahay, dhinac dowladda Soomaaliyeedna nasiib daray nagu tahay. Hadda wixii hore oo aan iska tacbaanka ahayn hadda xoogaa waa fiicanna u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa hadda dowladdu waa dowlad la aqoonsan yahay. Waxaan filahayaa inay xuquuqdeeda soo ceshan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.